Marka ma imaan muddo 4 sano ku dhowaad ma imaan, oo cabsiyaa jirtay, oo wadanka waxaa ku galgalanayay Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe iyo Saadaq John iyo waxaasaa ku galgalanayay, oo dadku waa la iska xiranaya haddii la rabo ama sidaa loo dhibaateynaya, oo wixii dowladda dhaliilo in ayaga hooyo iyo aabbo uu u yahay Farmaajo ay aaminsanayeen. Ayagaa dadka isu dhigayay, annaga ayagaa isku keen dhigayay. Kuwiyaan lahaay oray meeshaan iyo kugu dhibaateen. Soo ma gelin aniga Nairobi aan soo dhaafi jiray intay xukun hayeen. Markay mucaaradka sheegteen aan imid aniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qeybta saddexaad ee waraysiga aanu la yeelanayno Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ku saabsan qeyb isku jirta oo ka hadlaysa arrimo kala duwan oo ay ku jirto gartii Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxau kaloo ka hadli doonaa arrimo badan oo cabsi geliyey, markaasna uu arkayey in dalka dhibaato ay markaasi ku noqon karto ayuu ka hadli doonaa Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Bal qaybtan saddexaad waxaan doonaynaa inaanu kaaga hadalno gartaasi iyo arrimaha kale ee aad adigu isleedahay waxay ahaayeen caqabado ayay ku noqon kareen horumarka iyo horusocodka siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaan rabaa in arinta Fahad iyo Rooble aan markaan galo. Arrinta Fahad iyo Rooble sidee ku timid? Ma lagu xil saaray?
Maya.
Maadaa isxil saaray? See ku timid?
Anaa isxilqaamay. Meeshay kala marayaanaan arkay oo ay kala taagan yihiin, intaan gooni gooni u arkay. Aniga horta waxaan soo noqday oo dalka imi June last year, bishii lixaad sanadka hore. Wadanka waxaan ka maqnaa, sanad walba waa imaanayay muddo dheer, cilmibaaristeeda socoto oo longitudinal ah. Sanad walba waa imaadaa in waxay wax igu darmaan, waxna ii kordhaan, bal xaalka dalku marayo. Marka ma imaan muddo 4 sano ku dhowaad ma imaan, oo cabsiyaa jirtay, oo wadanka waxaa ku galgalanayay Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe iyo Saadaq John iyo waxaasaa ku galgalanayay, oo dadku waa la iska xiranaya haddii la rabo ama sidaa loo dhibaateynaya, oo wixii dowladda dhaliilo in ayaga hooyo iyo aabbo uu u yahay Farmaajo ay aaminsanayeen. Ayagaa dadka isu dhigayay, annaga ayagaa isku keen dhigayay. Kuwiyaan lahaay oray meeshaan iyo kugu dhibaateen. Soo ma gelin aniga Nairobi aan soo dhaafi jiray intay xukun hayeen. Markay mucaaradka sheegteen aan imid aniga, waayo waxaan ogaa inuu dhibaato uu ii geysanayo Fahad aysan jirin. Markaan imi
Fahad inuusan dhibaato
ii geysanayna ku qanacsanaa, kuwaana ii darnaa ha weligiin ima dhibaateen iyo Sanbaloolshe iyo Xasan Cali Khayre khatar inay igelinayaan aaminsanaa, nafteyda khatar ku yihiinba.
Maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen kuwaan xukunka ayaga ma lahayn mugta. Meeshaan talisaa yimaada mar walba, taliska dadka xukunka leh kuma jirin. Dad waxay ahaayeen taliska u shaqaynayo. Marka say isu muujiyaan annagayna dhibaataynayeen. Kuwa ayaga qabiil loo xijinayay annagaa qoorta soo jebinaynay leeyihiin. Hadday qoorta jebiyaan yaa u raacana? Adaan ku weydiinaa. Annagay nala tolay nala sheeganayaan.
Ayaguba awoodii lahaayeen, Fahad awooduu lahaa oo hadduu qofku rabo qoorta waa jebin kara.
Ah, kuwaana soo qabanaya. Yaa soo qabanaya?
Yaa soo qabanaya?
Fahad maa ku imaanaya adiga?
Maya dee Fahad.
Saadaq Johna ku imaanaya oo lili soo qabo. Saadaq John waa soo qabanaa. Ilaahay dembigiisa baa naga cafiye. Sanbaloolshe 2017-ka markay cusbaayeen Fahad, dowladda cusbeed waa imid mugtaan wataan isku aragnay adoo xagga maraya maalin inaan ku istaagay, ma xasuustaa?
Waa sax waa.
Meeshaan oo meesha masaajidka 2017-ka ma xasuustaa marka suuqaa dambaysa?
Waa xasuustaa.
Waagaasaa imi. Marka mar way isku wareereen oo Fahad iyo Sanbaloolshe, Ilaahay dembi waa iga cafinaya ila tahay. Ninkii fahamsiyaan ahay Fahad oo eri power structure-ka Sanbaloolshe mataqaan waxa uu yahay iyo powerka uu sheeganayo Xamar oo ku galgalanayo yaa kula taha ere inuu ka imaanayo. Markaasuu iri ma ogi. Saadiq John waa ere. Saadiq haddaa gacanta ku qabsato Sanbaloolshe waxa uu yahay malaha. Sidii uu yeela anna waxay iga ahayd feeri markaa wardan ka diristid oo xaaladda iyo security structure aad diristid, waxbaa kuu soo baxay soo maaha oo aqoontaada kaaga soo baxay, cilmigaaga tiiyaan geliyey, Ilaahay iga bixiye. Waa ta marka dambe sida waalida Saadiq lagu shaqeeyey oo Cabdiraxmaan Shukuuraaba la weeraray dembiyada oo yani Saadiqi wuxuu u noqday cowboyga shaqada u qabto. Fahad mala socotaa?
Adigu marka maxaa isleedahay in khasaare?
Inaa lillahi wa maya, waxaan ogaa, aniga ma ogeyn ani, laakiin waxaan ogaaba haddaan imaado Fahadon ii diranba inuu soo qabanayo oo dhib igaarayo. Fahad oo ogeyn mar dhibaato i gaarta in leeyahay yaa dhibaateeyey oo Fahad leeyahay yaa dhibaateeyey ninkaan. Aniga dadka uma diro, mana iska hadlo, wuxuu rabaa ha yiraahdo, ha noolaado, yaan layga taabano, ma fahmay?
Waa gartay.
In aniga inta lay qabto hadda maalin dhaweyd saraakiisha maxay ii sheegeen mataqaan? Kuwaan hadda joogo oo weli ku jira waxay dhaheen mar sooma joogin Saadaq John Booliiska tarsadoon laga soo wareejiyay waana shirinaya dheheen.
Ha. Ha. Haye.
Markuu nashiray uu leeyahay Jaziira rag mucaaradaa fadhiya, in lagu baxaan rabnaa.
Haye.
Ragga ka hooseeya wallahi report researchaan ka qoranaya, ayagaa mid u wareystaa mogta.
Haye.
Waxaan leenahay dheheen, warsaadiqow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel hebel ayaa meesha fadhiya. Maxaa u aadaya ka rabtaa? Farmaajo maa noo diray? Maya. Fahad maa noo diray? Maya. Maxaan ka doonaynaa?
Haye.
Ma iska asaa abuuranaya dheh shaqada. Wuxuu abuuranaya shucaac iyo crisis si asaga loogu abaalmariyo. Wuxuu leeyahay kuwa mucaaradka meeshaan kusoo handaday.
Haye.
Aniga marka sidaan dalka kaga maqnaa waa ogaaday wadankan waan la soconaa, Xasan, wadankan ku dhalana waay.
Waa sax wey.
Nin noogama sheekayna, ajnabi ma nihin annaga.
Waa sax wey.
Qof adan kula soo hadla, qof walbaan telefoonna kula hadlayna haddaan dibadda jirna xataa.
Haye.
Waa imid aniga calaa kulli xaal, waa soo degay airportka Nairobi. Markaan ka soo baxay waxaan islahaa maxaa kala kulmi doontaa garoonka Xamar?
Haye.
Muqdisho markaa ka degto see wax noqon doonaan? Waa soo degay. Markaan soo degay ciidanka rag ka mid ah waxay i geliyeen meesha VIP da.
Haye.
Qolsaana laysoo geliyey, cabitaan iyo waxna waa lii dalbay.
Haye.
Marka psychologically, cilmi nafsi ahaan, waa dareemaa say ii soo geliyeen inay xoogaa wanaagay u eg tahay iyo ixtiraam. Markay abaar iga maqnaayeen soo wateen ii wada yimaadeen ay guruba aan waxaa iri, maxaa iiga keenteen meeshaan? Ma xiranahay? Maxay tahay xaaladan? War ma xirniday dheheen, inaan ku sharafno oo ku ixtiraamno aan meeshaan kuu keennay oo aadan cabsi iyo dhib iyo waxba dareemin. Waa mahadsantihiina iri, Allah idin sharfo. Meel nin noogu tooranaa tahay, waa ku dhegaysanay adoo ka hadlayo merit iyo in ciidanka garaadi wixii aan ku farxnay, saasaan ku ixtiraam weynay dheheen.
Haye.
Cabsidii marka waa iga baxday. Kadibna magaaladan galay. Magaalada markaan galay, niyahow, Ilaahay wuxuu i haleeshiyey hal arrin oo accidental ah oo aana ku talagelin oo aniga waa iska dhacda maahane wax aniga aan qorsheeyey ma aha.
Haye. Haye. Haye.
Wadan crisis markaa ka shaqaynaysina tallaabo kastaa qaadaysid waa inay ku qorshaysantaa kuuna qoranta.
Waa gartay.
Iska gal inta gal iyo ma aha, Xasan, haddii access iyo wax ma weydiinay waa inaad calculative tahay waay.
Haye. Haye.
Si lama filaana ayaan guri niman saraakiila habeen iga marti qaadeen. Waxaan ugu kulannay Farxaan Qaroole oo ah taliyaha, ilaa hadda waa yahay booliska qaybta guud. Marka sawir aan wada galnay aniga isaga meesha raggii meel joogaan ilaa bilaa in la sawiro waay. Markan la sawiraa sawirkeen meelaha la geliyey, dowladdii oo dhan markaasay aragtay sawirka.
Haye.
Dadka aad taqaanid oo dhan systemka ku jiro ila soo xiriireen.
Haye.
Fahda markaas ku yiri ila lama xiriirin aniga mana raadsan. Farxaan Qaroole yiri iyo Yaasiin Farey ii soo wada Ingiriis ii keena, berri ii keena. Marka subaxii anoo maxkamadan sare tegey oo research iska samaynayo, dokumentiye iska fiirfiirinayo, gudoomiye maxkamad si fiican ii soo dhaweeyey, xeraalyaha guud la sheekaysto, iska qorqoranayo oo rabo warqadii Maxamed Ibraahim Cigaal dokumentigiisa ay wax ka hayaan 76da xarigiisa, anoo raba inaan koobiyeysta iyo allay soo waco godka imow, godkan Jilcow kusoo xaroo.
Haye.
Godkan lagala hadlay irdahan oo ka xirxiran yahay. Meeshaan galay waxaan u tegey Yaasiin Farayo meesha fadhiyo, Farxaanoo markaas baxayay oo yiri airportkan taga, xagga iga daba imaada. Waa la fadhiyaa, saraakiil shuutaa fadhiyo, wixiyaa fadhiyo. Ikraan Tahliil waxay maqan tahay 7 maalmood markaas.
Haye.
25-ka aniga 26dii gabadha la qaato soo ma weyd.
Haye.
Marka 5, 7, 5, 8, 9 meelahaas maqanta. Meeshaan fadhiistay, ninkii la wacayba ma ihiba. War waxaan ka bilaabay arrinta Ikraan aan u imid aan u socday inaan ogaado.
Haye.
Taliye, ma disheen?
Haye.
Ma dhaawacdeen? Ma idin xiran tahay? Ehelkiya yani Jaziira layska weydiinaya soo maha? Hotelka anoo fadhiyo aa dad waayeel iyo wax walbana na weydiinayaan.
Haye. Haye.
Ra'yul caamkiiyo noo arkaan dad la hadla. War gabadhi meel ma ku ogtihiin? Marka waxaan u sheegaan u baahanaa erkuwan.
Haye.
Haddii la dilana si aan uga gartamaynaa, haddaad dhaawacdeenna si, hadday xiran tahayna si garteydii aan u imid taliya. Anigiyaaba sheegtay inaan meesha imid.
Haye.
Taliyihii wuxuu yidhi Yaasiin Farey, niyahow, gabadhii annagayba naga maqantoo raadinayno oo 2 berina siiya.
Haye.
Shuutoo meesha fadhiyana waa isii xoojiyey oo wuxuu yidhi inaan dad qubaraa magacaabay noqonaya oo Ingiriis ku jiro oo arrinta ii baaro maxkamadda militarigii si uu arrintii mogtahay oo cadaadiyo. Marka 2 cisho nasiib yiri boran soo gudbin doonaa. Markay dadka naga kala tageenoo marka ay soo kaxeeyeen Yaasiin Farey iyo Farxaan airportka meel maqaayad cunto Ethiopian laga cuno maaragtay, meeshii cunto iga siiyeen oon ka qadeeyey. Kadibna markaan qadeynay direct waxaan galnay Maama Khadiijo, dhinaca dambaan kasoo galnay, afkaan horaan waagi hore ka gelgeli jiray. Meesha markaan tagnay oon galnay, way la sii ballameen, way la hadlaayeen, anima ogeyn, message iyo waxbay kula hadlaayeen, waa soo wadnaa ninka ku soo wadnaa. Meesha aan tegey ayaa markaan u galaynay meeshaan hoosoo la degay maaragtay. Waa tagto Soomaali meesha?
Haye.
Ma tagin?
Meesha Ethiopianka.
May, Ethiopia markaan ka baxnay Maama Khadiijo ma gasho weligaa?
Waa galay.
Meeshaan hoose maaragtay Faad iyo dadku la sharan, ninka markaas taliska joogaa meesha deganba.
Haye.
Meeshii aan rag aan meesha fadhiya dhaadheer oo waardiyaasha bodyguardiisa ah, weji kulule ugu egaan.
Yani ay ula jeedaan talisada waa taqaan, annaga mar walba talis walba waa ogeyd, weliga waa taqaan, talis walba waa iska dhaliilaa mugta qaladkaan sheegaa. Yaa gacanta kusoo idiin soo geliya kan aad si fiican u garaacataane wejiga laygu fiiriyey aasaas ahaa. Kadibna adinka maa wadaan ay dheheen, hay dhehen, waa galnay. Maya, meelaan galnay ku sugnay. Markaan ku sugnaya ay u galeen ayaga, marba midaa la wacay, marba midaa laiga istaajiyey Xasan. Mar waxaa la istaajinaa Yaasiin Farey oo lay soo gal, marna Farxaana lay soo gal. Anigii qol cidlaa meeshaan kusoo hara. Marka albaabana waa maqlay laysku dhufanayo oo kor iyo meel laysaga dhufanayo aan maqlay. Waxaan aaminay Jamaal Khashoggi yaa tahay, adaa lafahaaga kusoo doontay in maanta meeshaan lagugu Lagugu cuno.
Lagu cuno.
Igraanna waa maqanta. Qur-aanaan akhristay, saddex qul wallahi soo saaray, ina cadeena ilaa alqudbarbanaas, ayad kursi, Yaasiinka ilaa sadan. Waa xijaaban tahay Xasan, Ilaahay waana xijaabay. Dhowr daqiiqaan sii fadhiyey, soo kaca lagu yiri. Dhag iridiisa aan galay. Markaan galayay i dhaheen oo keelahan siib. Maxaan u siibaa ere? Waxaa maba ujeeda haddaan siibo, maba idin jeeda, seen u siibaa? Markaasay dhaheen maya, waxay u malayaan kaamera inay ku xiranta oo keelaha, yani meesha wax ka socda inaa fahantaan rabaa mugta. Neesada lagu sheegayo hay'ad brutal inay tahay inaa ogaatid ya. Marka sidii aan ku galay, waa salaanay, waa si fiican ii soo dhaweeyey. Meeshaasaan arrinta ka galay. Marka asna arkay, asna la sheekaystay, meeshaasay iiga soo baxda marka inaan xaaladda qaboojiyo. Si election loo gaaro, waqtigana nagu dheeraan. Ogow khilaafkoodu hadda waxa electionada dheeraya waxaa ka mid ah oo loo isticmaalay in election ku dheeraado khilaafkii Rooble iyo Farmaajo, Rooble iyo Fahad, Rooble iyo Yaasiin Farey. Taasaa electionka keenta may inuu dhacdo.
Waxaad ii gashaa gartii waad aad isu xil saartay.
Waa galay, labadooda baa la hadlay. Arrinta aan gala iri aan dhameeyo. Labadoodaba aadee lasugu dhaarsanaa, colaad xunna saan ka dareemaya waa dhex martay, meel xunna waa kala gaareen. Marka labadoodaba waa diideen in ay nabad qaataan, arrintana qaboojiyaan. Labadaba waa diideen.
Markaad la kulantay Fahad muxuu ku yiri?
Waa diiday Fahad.
Haye, ma la kulmaayo yiri?
Ma arkaayo yiri. War ma anaa marka iri waa dhamayn karnaaye, arrintana waa qaboojin karnaa, waxaan la xallin karin ma jiraane. Si waxaan processyada u bilowdaan, adduunyaduna cadaadisaa ka socdee oo waa laydin cadaadina, waa ogtihiine, marmaan qaboojino, dejino. Istaagaana ku leeyahay weliba markaas oo si istaaga markaan ayaan fadhinay, waa istaagnay, waa diiday ninkaana, waa diiday kanna waa diiday. Laakiin waxaan garta saaray oo gardaradu u badan tahay labadooda, Fahadkay usii badan tahay, waayo maalintaas asagaa xoogaa security structureka gacanta ku haystay, asagaa wax badan ka go-ayeen, asagaa awoodda securityga haystay. Waxaa markaa laba dhinac u kala garqaadaysa, waxaa fiirinaya mogtahay kan resourciga iyo powerku ag yaallo.
Markaasi ma markii kiiska Ikraan Tahliil Oo macnaha ra-iisul wasaaraha uu soo galay, ma markii uu nise haystayba?
Waa taagan yahay. May, weli ma soo gelin.
Markaas.
May, weli ma soo gelin.
May, markii Qaaday miyaa?
Markaas nin soo haystaa. May, nin soo haystaa, nin soo haystaa. Nin soo haystaa, weli lagama qaadin. 2 bil ilaa 3 bil ka hore, 2 bil meelahaasi bar Aa ka horeeya.
Sax wey.
Marka nin soo maamula asaaba dhex degan oo jax jiifto. Marka waa arrinta Ikraanna aad uma talax tegino. Arrinta waxaa sii adkeeyey moogta markii lasii siyaasadeeyey oo siyaasiyiin badan ay soo galeen oo Roobluhu ka mid yahay.
Waayahay, ra-iisul wasaaruhu marka isagu soo dhaweyn ma kaaga muuqatay isaga laftirkiisa inuu uu diyaar u yahay inuu inay sarkaan?
Maya, in principle wuxuu waafaqayay in dib heshiisiin in nabad dhacdo inay wanaagsan tahay, laakiin dee in labadoodii la isu geeyo, arrinta la hagaajiyo, hore loo socdo oo election ku dhaco, caqabado laftirkiisa ku ahaa. Laakiin aniga markaan gartaydii qortay, qoraalkayga qortay, garta dhinaca Fahadaan ku gadiyey inuu qaldan yahay oo ay ahayd inuu asaga ka garaabo wax badan oo furfuro ogolaado, furfurmana furfurmin. Marka meeshaasay
Waayahay, saddexdii gar waa noo sheegtay, wax badanna waa usoo joogtay. Marka waxaad tiri xilligaas waan baqayay. Markaan wax yar dib kuuga celiyo, hadda la joogo wax baqdina iyo wax dhibaataa oo aada qabtid ma jirto, sooma?
Hadda taliska waa cusub yahay moogtahay. Tuuliskii markay ayagaba cusbaayeen, cid ka baqaysa maa jirta.
Maya.
Magaalada meesha rabnaa marayna. Ilaa Qalbi Dhagax la dhiibo 8 bilood kadib, tuulis oo loo isticmaalayo caburan ma jirin. Marka cid baqaysa ma jirto. Waaba baashi honeymoon ku jirtaay.
Waxaa lagu jiraa xilliga malabka wax loo yaqaano. Xilliga malabka nin boqo ma jiro ilaa 6 bilood u horeeyo. Jawi iyo yani waxaa lagu mashquulsan yahay oo lagu mashquulaa lixdaas bilood power consolidation. Awooddiyaa baxday, awood kala timid, say lugaha u asanayaan ku jirnaabe.
Aad baad umahadsantay. Waxaan jeclahay inaan warka soo gabagabeeyo haddaan war kale kugu jirin.
Ma keenay.
Waaye, Maxamed Xaaji Ingiriis aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii xog fiican oo ayuu maaragtay na siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan isagana khadka Skype-ka ku jiray qaybta hore ee wareysiga waxaa ku jiray Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo isaguna runtii ka hadlayay arrin uu markaasi erge ahaan ugu soo dhiibtay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis. Daawadayaal, waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo weliba Sayid Cali iyo kaabaramaanada iyo farsamayaqaanada telefishinka SMS TV ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri taya leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618 93 83 37 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.